Wixii dembigeena waxaa waaye oo aniga ay ugu been abuurteen, Allah ayaan la hortegaynaa. Ilaah baa maaragtaa waxaa waaye asiga ayaana xisaabi doono, iyaga iyo aniga, labadaas iyo anigaba Ilaah baana xisaabinaayo. Waxaa waaye iyagoo qaawan, buuriyadu ku taallo, kobala'aana ayaan meeshaas isla tegaynaa. Ilaahay caadila ayaan hortegaynaa. Haddii aysan hadda maaragtaa warniyo waa kugu qaldannay, waxaan kaa sheegnana been abuuray naqdeen, waxaa waaye waana ku nabneen, naga iska keena cafi, nagana raalli naq, haddaysan i dhihin oo adduunyada cafi ayna iga dalbin, aniga waxaa waaye aakhira ayaan waxaa waaye Ilaahay la hortegay, aan isla hortegaynaa.
Waxaan rabaa naftayda iyo naftaadaba inaan ku wargeliyo inay jiraan oo weliba ay xoogaysteen dad fawaaxishnimo iyo foolxumo la raadinaya dadka wanaagsan ee doonaya ummaddan inay wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan. Muuqaalkan soo socda naftigiisa ayaa caddeyn kuugu filan in ay dadkaasi runtii ay qayb wariyaal ahna ay ku jiraan, sidoo kalena qaybta dadka commentiga qorana ay ka buuxaan, kuwaasi oo niyad jabiya islamarkaana wax uusan ahayn qofka wanaagsan ku tilmaama si ay u wiiqaan dadka diinteenna faafinaya macaan, islamarkaana wanaaggana faraya, xumaantana naga reebaya. Muuqaalka ila daawo.
Waxaa la dhibaateey jira ambiyada iyo rususha. Waxaan ognahay in Nebi Yaxye loo dilay. Waxaan kaloo ognahay Nebi Ibraahim in macnaha waxaa waaye dib lagu riday. Waxaan ognahay sidoo kale Nebi Ciise in maaragtaa ay salbi rabeen, Ilaahayna uu maaragtaa ka rafciyey, ilaa haddana uu samada jiro, qiyaamo saacana uu imaan doono. Waxaan kaloo ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in ay yidhaheen waxaa waaye wuu waalan yahay. Sidoo kale ay yidhaheen waxaa waaye waa gabayaa. Sidoo kale waxaa waaye waxaasoo xumaanay ku sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo damceen xataa inay dilaan, oo Quraysh waxay damacday nimanka mushrikiintaha inay nabiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka waxaana waa wax soo jiraan in wixii dadka diinta u taagan in maaragtaa la dhibaateeyo, oo ambiyadii iyo maaragtaa rusushii ka weysay, qaarkood la dilay. Marka haddaba anigu hadda la yaabmaa in maaragtaa diintan anigoo wado maaragtaa nashrinaayo, wanaaggana faraayo, dadka xumaantana reeba, in la dhibaateeyo sidii kuwan labadan oo kale hadda maaragtaa yaa oo hadda soo istaagay. Midna uu yidhi macnaha wuxuu joogaa buuraha Gaalgalo oo Galgalo uu yidhi, kuwoona midkoo kalena uu yidhi wuxuu joogaa waxaa waaye Shabaab uu ka mid yaha uu yidhi. Haddaba labadaani waxay sheegayaan way igu been abuurteen, oo anigu buuraha Galgala ma joogo. Waxaa waaye waayo waxaan deganaha meesha la yidhaha Ceelash. Waxaa waaye dadkuna waxaa waaye way ogyihiin inaan meeshaas deganahay. Kan macnaha Shabaab igu sheegana Shabaab ka mid ma ihi, weligeyna kama mid naqan. Laakiin waxaa waaye wadaad diinta faafinaayo ee soo gala macnaha TikTokga, saas u soo gala, xumaanta ku jirto markii aan arkay TikTokga ayaan u soo galay. Waxaa waaye waxaa dhibaysa marka waxaa waaye wanaagga aan ka wado TikTokga ee dadkan xumaanta aan ka reebayo, wanaaggan aan faraayo ayaa dhib ku naqatay. Markaasay waxaa waaye u adkaysa waayeen wanaagga aan wado, markaasay rabaan inay xumaan ii yeelaan. Laakiin ha ogaadaano, waxaa waaye anigu waxaas waa kusii xoogaabaa maahane kuma nusqaamaayey maanta, maadaama waxaa waaye waxay iga sheegayaan ee been abuur ay tahana, hawsheeda waan sii laba jibaarayaa ee u maleemaa inaan maaragtaa kasii gaabinaayo, saasna maaragtaa aan uga haraayo waxay maaragtaa been abuurkooda maahana waa sii wadaayaa ilaa maaragtaa ruuxda ay ugu jirto. Waxaa waaye marka waxaa waaye saas ha ogaadaano, wixii dembigeena waxaa waaye oo aniga ay ugu been abuurteen, Allah ayaan la hortegaynaa. Ilaah baa maaragtaa waxaa waaye asiga ayaana xisaabi doono, iyaga iyo aniga, labadaas iyo anigaba Ilaah baana xisaabinaayo. Waxaa waaye iyagoo qaawan, buuriyadu ku taallo, kobala'aana ayaan meeshaas isla tegaynaa. Ilaahay caadila ayaan hortegaynaa. Haddii aysan hadda maaragtaa warniyo waa kugu qaldannay, waxaan kaa sheegnana been abuuray naqdeen, waxaa waaye waana ku nabneen, naga iska keena cafi, nagana raalli naq, haddaysan i dhihin oo adduunyada cafi ayna iga dalbin, aniga waxaa waaye aakhira ayaan waxaa waaye Ilaahay la hortegay, aan isla hortegaynaa. Haddii laakiin cafi iga dalbaan, way iska cafinaya. Maxaa dhacay? Aniga waxaa waaye cid kastaba ewelba horaan u cafiyey ilaa labadan ma ahane. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Cali Garweyne ayaa ninkan la yidhaahdaa oo khudbadiisa ama hadalkiisa aad dhegaysanayseen. Baraha bulshada, gaar ahaan TikTok ayuu leeyahay oo waxaa ugu qoran Sheekh Cali Garweyne.
Waxa uu soo dhigaa muuqaalkiisa oo sawir ah iyo weliba kelmado wacyi ah oo diini ah, islamarkaana codad kale oo culummo kale ay leeyihiin, Sheekh Mustafa oo kale ayuu isa soo saaraa, kuwaasi oo ka hadlaaya naarta iyo jannada iyo qofka biniaadanka sida loogu baahan yahay in adduunyadan uu uga shaqaysto, aakhirana uu ugu dadaalo. Wax wanaagsan oo runtii ah inuu wanaagga dadka faro, xumahana ka reebo ayuu kusoo bandhigaa. Mararka qaarkiisna shidooyin ayuu kusoo bandhigaa runtii. Waxaasi oo idinna ma ahan wax ka turjumaya in uu ka mid yahay argagixisada. Markii aad ciwaankiisa gashid oo aad fiirisid dadka qaybtiis, ma aha dadkoo dhan, dadka qaybtiis markii aad aragtid, waxaad arkaysaa kuwo u soo qoraya ama qoraal ahaan ugu soo qoraya: "Waxaa tahay argagixiso, waana lagu soo qaban doonaa, waa la ogyahay meeshaa joogtid, qorshaha wadidna waa la ogyahay." Haddaba qof ku dhahaya wanaaggan samee, xumahana iska reeb, sidee buu argagixiso ku noqon karaa? Sidee buu dad ku layn karaa? Sidee buu ugu qasdi karaa inuu, ma aragtay, isku dayo inuu cid xumeeyo? Waxaad ogaanaysaa runtii in dalkeenna runtii dadka wanaagsan ee doonaya in ay xumaha dadka ka reebaan, wanaaggana ay faraan, in foolxumo badan loo sameynayo, inay jiraan dad badan oo aan Soomaali ahayn oo afka Soomaaliga bartay, magac Soomaali la baxay, islamarkaana commentiga ugu horeeya dadka wanaagsan ee dadka xumaha ka reebaya, wanaaggana faraya, runtii foolxumeynaya si dadka kale ay ugu daydaan. Qof aadan caddayn ku hayn, qof aadan ogeyn waxa uu yahay, qof aadan hubin, qof aadan adigu arag, in aad isla markiiba la soo boodid waxaa tahay argagixiso, waxaa tahay nin wax dhibaateeya, waxaa tahay nin dadka dila, waa lagu soo qabanaya, waa arrin dhibaato. Waxa uu Sheekh Cali dhibano u yahay garkiisa weyn iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka muuqata, taasi oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hore u yidhi: qofka muslimka ah waqti waxaa iman doonta qofka muslimka ah ee muslimnimadiisa ku dheggan ay ula mid tahay dhuxul dhimbil ah ama dab ah oo gacanta aad ku haysatid oo kale. Waana waqtiga hadda aan ku jirno, waayo waxaad dareemaysaa waxa lagu haysto Sheekh Cali inay tahay garkiisa weyn. Waxaa iyadana la yaab leh rag waaweyn oo siduu uu soo bandhigaba wariyaal sheeganaya in ay iyagoon xog hayn, iyagoon caddayn hayn, iyagoo haddii maanta la yidhaahdo maxkamad lasoo istaajiyo, la yidhaahdo ku caddeeya waxa aad ku sheegteen, aysan jawaab u hayn, in ay ninkan odayga ah ee maskiinka ah ay nabsadaan, oo runtii ah muuqaalka uu soo qaatay oo uu ku caddaynayo, uu leeyahay: "Dadka kale waa iska cafiyey, laakiin labadan ma cafinayo ilaa ay cafis iga soo dalbadaan." Waa arrin aad u weyn. Wax aan la baarin oo aan la ogeyn, xogteeda lahayn, in isla markiiba laysaga dhawaaqo oo qof masaakiina oo mu'mina isla markaana dadkiisa wacyigeliya lagu xadgudbo, waxay qayb ka tahay dhibaatooyinka ugu xoogan ee runtii laga dhaxli karo qof bini aadana ku khaldankiisa. Waxaad kaloo ogaanaysaa dadka wanaagga iyo xumaha dadka ka reebaya, wanaaggana dadka faraya, inay yihiin dad target ah, isla markaana aad iyo aad loola eegto hadalla ad adag si markaasi ay uga niyad jabaan wanaagga iyo khayrka ay wadaan. Walaalayaal, waxaa muuqanaysa in dhan walbaahi dalkan looga soo duulay, isla markaana qorshuhu uu yahay inaanba la helin cid wanaag sheegta, dadka wacyigelisa, dhiirigelisa, la hadasha ama meelaha baraha bulshada soo istaagta. Qof walbaahi meeshaas xaq buu u leeyahay inuu soo istaago, waxa uu go'aansado ayuuna kasoo gudbinayaa. Markii aad TikTok samaysatid, cidi ku oran mayso waxaasi waxaa soo tabi, laakiin waxa aad adigu go'aanka ku qaadatid ayay kugu xiran tahay. Haddii aad wanaag iyo samo aad ku talagashay iyo inaad aakhiradaada u shaqaysid, walaalahana aad wacyigelisid, waa wax adiga ku wanaagsan. Haddii aad meesha ka dhex ciyaartid oo ka dhex niikisidna, waa go'aan aad adigu leedahay, ma ahan mid ay ummadda ku hayso. Sidaad la adligeed ayuu sheikhu jeclaystay inuu dadka ka wacyigeliyo oo uu waane iyo khayr falo. Xataa haddii shaki jiro ama dareen caynkaasi oo kale uu jiro, qofka waa in la baaraa ama ma aragtay shakhsiyadiisa iyadoo lagu xadgudbin in waxyaabo kale la qiimeeya. Laakiin qof aan xumaba sheegaynin, argagixiso iyo waxba ka hadlaynin, wacyigelin iyo hadalkii codsigii rasuulka qaadanaya ah, war wax aayad ba Allah ka dhigay iga gudbiya ummadayda ii gudbiya samaynaya, in aad ku xadgudubto waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan rajaynaa kuwa noocaas oo kale ah ee warbaahinta sheeganaya ee naga midka ah in ay runtii ka waantoobaan tallaabada khaldan ay qaadeen, isla markaana ay waana ay siiyaan raaligelin ninka odaga ah oo ay ku xadgudbeen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.